Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan. Halkani waa telefishinka RTN. Waxaanu si toosa ugu sugannahay stuudiyahayga magaalada Nairobi ee ah stuudiyaha koobaad ee telefishinka RTN. Markana waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo aan uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Itoobiya oo laga soo sheegayo marxalad siyaasadeed oo adag inuu wadankaasi wajahayo. Sidoo qorshuu ahaa doorasho ayaa la filaya in wadanku galo, laakiin xaaladda coronavirus awgeed ayaa la sheegay in dowladdu ay dib ugu dhigtay doorashadii guud ee la filay inay wadanka ka dhacdo. Qalalaase ayaa ka jira qeybo kamid a wadanka, gaar ahaana deegaanka Tigreega ee wadankaasi, oo la sheegayo in ay doorasho gooniya qabsadeen, islamarkaana ay maamul iyo wasiiro gooniya ku dhawaaqeen. Sidoo kale waxaa jira colaad Soomaalida dhexdeeda ka dhex jirta, gaar ahaana deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca Canfarta, oo la sheegayo in colaadooda muddoba soo jiitamaysay. Haddaba xaaladda guud ee Itoobiya iyo si gaara dhinaca deegaanka Soomaalida iyo dad la sheegay in dhibaatooyin loo geystayba waxaan wax ka weydiin doonaa oo nala falanqeyn doona waxa ay salka ku hayaan Maxamed Sheekh Cumar oo ah guddoomiyaha ururka Siraaj, sidoo kalena wax badan kala socda xaaladda Itoobiya, haddana falanqeeya. Maxamed, kusoo dhawow. Waxa uu ku sugan yahay wadanka Maraykanka, gaar ahaana Minneapolis. Waan ku faraxsanay inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Su-aasheeda ugu horeysa waxa ay tahay, maxaad ku tilmaami lahayd xaaladda guud ee Itoobiya wadanka xilligan?
Aad baad umahadsan tahay walaal. Su-aashaasi jawaabteeda oo gaaban waxay tahay waa meel ay ka jirto qalalaasa siyaasadeed ama constitutional crisis ma odhan karnaa salo xagga dastuurka oo kale. Marka waddanku waxoogaa habacsanaan aad u fara badan baa ka jirta, hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xagga dhaqaalaha, lacagii la bedelayay iyo wareerkii ka yimiday oo aanay dadku loo diyaarinin markii hore, hadday tahay arrimaha la xidhiidha doorashooyinka la kala qabsaday ee kuwa kalena ay sheegayaan inay iyagu dib ka qabsan doonaan. Waxyaalo badan baa meesha yaa isku dhufan. Marka haddaynu yaro kala qaadqaadno kale, xaaladda Tigreeg waynu la soconaa oo iyagu waxay taagan yihiin annagaa waddadii saxdii ku taagan. Si markaad u fiirisana waxoogaa waxaad moodaa inay kuwa kale maxoogaa, maadaama dee ay si gooniya isku abaabuleen oo dadkoogii iyo shacabkoogii iyo dowladdoodii iyo waxa ay isku dibariteen dhinacna ay u wada jeediyeen, waxaad moodaa entity-ga keliya tee aad isku haystaa inuu iyaka yahay maanta ahaan marka la eego Itoobiya guud ahaan. Marka iyagu kumaanay qancin markii dowladda dhexe ay soo jeedisay, aan idhaahda ra'iisul wasaarahe, in aan doorasho la qaban karin caabuqan coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano awgeed. Kumaanay qancin, waxayna u arkeen arrin la siyaasadeeyey oo la doonayo in lagu waqti dheeraysto oo muddada un lagu dheeraystanayo la rabo. Halkaas khilaaf baa ka jiray. Ta kale labaadna waxay iyagu bahwadaagtii EPRDF ayay ka ahaayeen hormuud. Ma aanay rabin markaa bahwadaagtan kale ee PP ee ra'iisul wasaaraha iyo dadkiisu ay samaysteen. Kuma aanay qancin taana, sidii loo abaabulay iyo sidii loo sameeyey iyo wixii meesha lasoo dhigay iyo wixii madhamartii iyo polisigii iyo wixii oo dhan xisbigan Barwaaqo kumaanay qancin. Xisbiga Barwaaqana wuxuu asalkiisu waa kii EPRDF looga soo guuray ee loo soo guuray meeshan PP da la dhahdo. Taas kumaanay qancin. Iyadoo khilaafka hore uu jiro ayaa haddana tan kale ay timiday. Labadiiba iyagu gaashaanka ku dhufteen, bannaankay ka mareen. Maadaama marka ay bannaanka ka mareen, waxay ka soo qaadeen wax kasta oo dowladda dhexe ay ku kacayso inuu yahay wax aan waafaqsanayn waxa iyagu ay aaminsan yihiin inuu saxda yahay. Marka doorashay ku dhawaaqeen. Dowladda dhexena waxoogaa waxa hadallo iska dhacdhacayo oo fara badan oo laakiin wax action oo la socda aanu jirin baa ayaa ku badnaa. Taas baa waxoogaa kalsoonidii dadku ay ku qabeen hoos u dhigtay in badan. Oo markii ugu horreysay waxay yidhahdeen, yacni doorashaad sheegaysaane maba ag mari kartaan, ma uma soo hadal qaadi kartaan wax doorasho la yidhahdo, xaqna uma leydin inaad soo hadal qaadaan. Markii labaadna haddana waxay yidhahdeen ma qaban kartaan oo kuma dhawaaqi kartaan.
Waa gartay.
Markii saddexaad haddana waxay arkeen iyagoo ku dhawaaqay oo haddana doorashadii qabsaday oo ma garanaysa. Markii ugu dambeysay, marka halka ugu dambeeya haddaan soo qabto, waxay taagan yihiin nimankii Tigreega ahaa 25-ka Maskaram ama 5-ta Oktoobar oo ku beegan Britole ayaa dowladdan iminka Itoobiya ka jirta deadline-keegu yahay, oo 5-tii sano ee shacabku ay soo doorteen ee la siiyey kalsoonida inay waddankaasi hogaamiyaan, hadday xildhibaano tahay, hadday ra'iisul wasaare tahay.
Hadday magaranaysaa afhayeen baarlamaan tahay, hadday golaha federationka tahay, waxoo dhan ba wuxuogii halkaasuu ku idlaanaya ayay taagan yihiin. Waa sida uu sheegayay nin u hadlayay shalay toole qoladan TPLF-ta oo Getachew Reda la yidhahdo. Marka isagu wuxuu aaminsan yahay
Maxamed, waad mahadsan tahay faahfaahinta aad siisay. Tigreega ama TPLF ku shalay waxay ku dhawaaqeen in wasiir arrimo dibadeed ay magacaabeen, waana xaalad cusub. Marka maxay kusoo kordhin kartaa magacaabisyahan cusub ama xubnaha cusub ee hadda ay magacaabayaan xaaladda oo horey usoo cakirnay?
Wallaahi way sii kala fogeynaysaa oo waa niman tashanaya. Haddiiba xaaladdu ay sidan kusii socoto, iminka waa stand off, labada qoloba meelo aad u kala fog bay taagan yihiin. Marka waxay noqonaysaa hadda inay tashadaan. Hadday tashadaanna ma noqon karaan kuwo caalamka intiisa kale ka go'an. Waxay isku dayayaan intii xulafa ay samaysan karaan ama adduunka kale ay la xidhiidhi karaanba inay la xidhiidhaan oo aanay go'doon gelin oo kale yay isku dayayaan. Guud ahaan runta haddii la sheegana way dhisan yihiin oo magaranaysa waa dowladdii aad sababa ka jirtay 27-ka sano soo guurto oo aayarun maqale tagtay, wax kale maaha. Nidaamkii iyo systemkii iyo wixii oo dhanba uu dhammaystiran yahay, halkaasay joogaan. Marka waxay taasina soo biirinaysaa uun magacaabistaa kale inay sii fogaanayaan oo yacni halkii la isaga soo dhowaan lahaa ay sii fogaanayaan oo dowladdii dhexe ay kasii fogaanayaan. Haddii dowladda dhexe markaa ay damacda in ay iyadu tanaasul samayso oo soo dhowaansho ay samayso, waxay noqonaysaa inay waxay ku khasbanaanayaan inay la hadlaan kuwana markaa si ay meeshay fuulayaan iyo buuraha ay ka daba dhacayaan kasoo degaan oo ay wada hadlaan. Wadahadalkaas baa laga yaabaa in uu ka mid noqdo waxyaalaha Etoobiya isku sii hayn kara. Haddii kalese waxay noqonaysaa dee tusbax furtay oo kale oo wasiirka arrimaha dibadda hadday maanta magacaawdeen, beritoolana dee wax yacni safaarad iyo waxaas iyo dad meelaha u dirdirtaan wakiilla iyo camal Somaliland oo kale inay iska yar noqdaan waa iska suuragal.
Waa gartay. Xaaladdan xaggee ku dambeyn kartaa baa la oran karaa ugu dambeyn dhinaca Etoobiya si guud haddaan u qiimayno khilaafkan doorashadii ka dhashay, xal ma loo heli karaa bay kula tahay? Ilaa goormuusa qaadan karaa?
Wallaahi xalku wuxuu ku xidhan yahay un kolba sida ay u dhaqmaan dadka meesha saarsaaran, ra-iisul wasaaruhu sidaa u dhaqmo iyo qolyahan Tigreegu iyo ku mowqifkoogu uu cad yahay, inkastoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii fogaanayaan. Haddana waxaan qabaa in la wada hadli karo oo la isku soo dhowaan karo oo waxaasi la xallin karo haddii ay magaranaysaa yacni mowqifyadooda ay ka tanaasulaan. Laakiin se inta midba uu leeyahay magaranaysaa kan waxba kama jiraan wixiise kaygaa saxa, taas wuxuunbay sii kala fogeynaysaa. Waxaa suuragal ah xitaa in deegaamada kale qaarkoodna ay waddadaasoo kale mari karaan oo imka waxoogaa deganaansho la'aan ay ka jirto sida koonfurtoo kale oo ay gobollo iyo kililo isa ay codsanayaan. Taas yacni dowladda dhexe waxoogaa dhibka culayska ugu badan ee haystaana waxa weeye yacni kalsooni darrada ay shacabku ka qaadeen. Waayo markii ugu horreysay waxay dhahdeen tallaabaan ka qaadanaa nimankani haddii ay doorashadaa sameeyaan, maanay fulinin. Doorashadii baa la sameeyey, tallaabo kale aan ka qaadaynaa, hanjabaadda iska socotay, golaha federationka waraaqa soo saaray. Ilaa imika wax yacnihii la taaban karo oo tallaabo nimanka waa laga qaaday la odhan karaa ama waa laga qaadaya la odhan karaa ima muuqato. Haddii isku dhac uu yimaadana waxay horseedi kartaa in magaranaysaa ay meeshaba yacni sii wada joogitaanka Etoobiya uu qirinqiir ama meel huluula oo aanu kasoo bixi karin sii galo.
Waa gartay Maxamed. Arrinta la xiriirta gobolka City oo dowlad deegaanka ka tirsan ayaa waxaa muddaba ka taagan colaad u dhexaysa Soomaalida iyo qowmiyadda Canfarta. Bal si guud haddaad xog naga siiso, maxay salka ku haysaa colaadaas oo muddana soo laalaabanaysa?
Walaal, waa saaad sheegtay, colaadaasi muddo badan bay jirtay oo dowladdii horena way jirtay, tanna way jirtay. Yacni waxay kasoo bilaabatay asalkeeduna waxay ay ku haysay salka labaduba waa laba qolo oo reer guuraaya, waa muslim labaduba. Waxaa ka dhexeeya dhul daaqsimeed, ceelal baa ka dhexeeya. Taas bay isugu dhacdhici jireen markii hore. Habase ahaatee xilliyadii ugu dambeysay ee dowladdii kelitaliska ahayd ee TPLF-tu ay hogaaminaysay ayay isku dayeen in ay dhul Soomaaliyeed ku laalushaan nimanka Canfarta oo ay dareemayeen iyagu inay xaggooga cidhiidhi ka dareemayaan. Waayo haddaad eegto Soomaalidu waxay dhinaca ku haysaa Canfarta, Canfartuna waxay dhinaca kusii haysaa Tigreega. Marka waxay yara dareemeen in maadaama ay Canfartu yihiin reer guuraa ay dhul boob ku hayaan dhulka Tigreegu ay degaan. Taas bay isku dayeen inay ku laalushaan markaa dhul ay Soomaalidu leeyihiin. Waxay soo saareen markaa in gobollo dhulkaa ka tirsan ilaa saddex magaalo ilaa saddex degmo gaadhaya ay si khasaba ugu wareejiyeen kililka Canfarta, dowladdii hore ay ugu wareejisay.
Iyada oo kuwa iminka dee dowladdan ka tirsanaa ay xitaa saxiixa ku lahaayeen. Deedna dowladdan cusub ee iminka timiday, markay timiday waa lagu farxay. Waxay yidhaahdeen waxaanu ka noqonay go'aankii hore ee sida khaladkaa iyo khasabkaa loogu wareejiyey gobolka Canfarta. Habase ahaatee ku wareejintaas laga noqday wax la taaban karo oo ka suurta galay ilaa maanta ma jirto. Canfartuna waxay aaminsan yihiin inuu dhulkoogii yahay. Dowladda dhexe qaybo ka mid ah na waxay aaminsan yihiin in ka noqoshadaasi aanay dhammaystirneen, walow la sheegayo inaan daacad laga ahayn oo ma garanaysaa qolyaha ciidanka iyo qaar badan oo ku dhex jiro wax ishuwana ay meeshaas hoosta kala shaqaynayaan qolyahan Canfarta, maadaama ciidanku dee asalkiisu iska ahaa jira wax TPLF iyo EPRDF ta iska maamushaan. Marka dhiig fara badan baa dhacay, dad fara badan baa ku dhintay. Ilaa maantana way socotaa. Shalay ugu dambeysay waxaa laga soo sheegay ilaa lix qof inay ku dhaawacmeen, hal qofna ku dhintay. Waxay isku dayayaan in ay dibudejin khasaba u sameeyaan qolyahan Canfartu dadkii daadadku ay ku waxyeeleeyeen dhowaan gobolkooda. Meelihii la isku haystay lagu muransanaa bay doonayaan inay dadka khasab ku dejiyaan. Waxay wataan ciidankii booliska ee gobolka Canfarta oon shaqo kaleba hayninba, cadowga keliya ati ay iska eegaana uu yahay Soomaalida gobolka degan. Waxay doonayaan inay si khasaba kusoo dejiyaan. Hubka iyo saanada ay isticmaalayaan iyo gaadiidka ay isticmaalayaanna waa kii dowladda. Habase ahaatee shacabka halkaa joogaa wax gurmad ah oo saasoo la taaban karo kama aanay helin dowlad deegaanka oo ay markasta ka tirsan yihiin, aaminsan yihiinna inay iyagu ka tirsan yihiin.
Waa gartay.
Marka xaaladaasi
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida dhowaan tegey meesha ay wax ka jiraan, oo waxaa la sheegay weliba in dhinaca Canfarta uu u tegey oo lacag uu siiyey, sida xogta ay nagu soo gaartay. Maamulka deegaanka waxaa lagu eedeeyey sidoo kale inay arrintan ka gaabiyeen. Ma noo sheegi kartaa doorka ay ka qaateen in xiisadan la damiyo, maadaama gobolka lagu dirirayahay ay Soomaali degan tahay ama leedahay?
Wallaahi markii ugu horreysay waxaan islahayn ama aan ku niyad samayn in maadaama go'aankaa la qaatay oo la yidhi waa laga noqonayaa, cabinetkuna ay ansixiyeen, in ay halkaasi hawshaasi ku dami doonto. Dadku taasay si niyad sameeya ku aqbaleen bay ahayd. Habase ahaatee wixii in halkii laga sii amba qaado oo la dhammaystiray ahayd lama dhammaystirin. Hadalkii wax ka dambeeyey oo la arkayna ma jiro, wax dhaqdhaqaaq oo la taaban karo saasina ma jiro. Dadku waxay aad u jecel yihiin oo kale oo markastoon la hadlay sheegaan sida ay u jecel yihiin ciidanka Liyu Booliska ee gobolka Soomaalida, sida ay marar badan ay u difaaceen shacabkaasi, iyada oo weli gaabis badan xagga maamulka sare uu ka jiro oo laga yaabo xitaa badankoogu inaanay kuba qanacsanayn in meeshan la difaaca iyo in halkaasi laga sii amba qaado la dhammaystiro. Ma garan karno markaa sababta ay taasi u jirto. Odyaha gobolkaa kasoo jeedaana dowladda way iswaraysteen, qolyahan ciidanka Harar oo kale way iswaraysteen. Cid kastiba waxay ku leedahay marka ugu dambaysa, annagu heshiiskaasi lagaga noqonayo waanu maqalay, laakiin isagoo qoraal wax soo gaadhay ma jiro. Marka annagu kii hore un baanu weli haysanaa bay taagan yihiin. Marka gaabis aad u fara badan baa ka jira, taasoo runtii sababtay in nafa badan ay ku dhintaan oo ay magaranaysaa ay ku baxaan, ilaa maantana ay ku baxayaan, dhiig uu daadanayo. Wax la taaban karo oo berihii ugu dambeeyey hadday noqoto 3dii bilood ilaa 6dii bilood ugu dambeysana, wax la taaban karo oo taakula af ama adin ah oo laga hayo maamulka Soomaalida ma jirto. Madaxweynaha gobolka Soomaalida wuu tegey dhowaan, wuxuu tegey gobolka Canfarta, wuxuu u geeyey lacag ilaa 5 milyan oo bir lagu qiyaaso. Alaabana marka Canfarta wax loo geynayo oo kale, dadka gobolka ku dhaqana waxay u arkaan in ninkaasi uu cadow usoo raacay, waana dee say tahay u muuqato. Waxay ahayd markaa in uu soo maro oo uu ka war helo magaran xaaladda meesha ka jirta iyo dadkan sida ay u nool yihiin, waa shacabkiisii. Maanay dhicin, waxa uu geeyey iska daaya, maanay dhicin. Dadkaan la sheekaystay markaa waxay ku leeyihiin haddii uu waxba noo qaban karaynin in uu naga daayey ahayd, yacni cadowga uu noo soo raacayo oo xitaa ugu daraya in uu adduun iyo lacagba siiyo, xilli ay ku jiraan in ay dadkooga soo dibdejin ugu sameeyaan dhulkii lagu muransanaa. Lacagta aad adigu geenaysaa waxay tahay inaad contribution u samaynayso si dadkaasi loo dejin lahaa dhul Soomaalidu ay leedahay. Taas baa khalad istiraatiijiye ah oo khalad siyaasadeed ah, khalad laga galay shacabka gobolka degana.
Weli daawada waxaad la socotaan barnaamij gaara oo aan uga hadlayno xaaladda waddanka Etoobiya iyo gaar ahaan colaado la sheegaya inay weli ka dhex jiraan dhinaca xuduudda Soomaalida, kuwaas oo udhexeeya Canfarta iyo sidoo kale Soomaalida gobolka City. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa si guud xaaladda waddanka iyo dhinaca qowmiyadda Tigreega ama maamulka Tigreega ee waddankaasi, oo iyagana la sheegay in ay mas-uuliyiin cusub magacaabayaan, taas oo xaaladda sii cakiraysa. Barnaamijka waxaa igala qayb gelaya Maxamed Sheekh Cumar oo ah guddoomiyaha ururka Siraaj oo horey uga tirsanaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhowaan waxaa la sheegay in xasuuq ama dhibaato loo geystay dadka degan deegaano ay ka mid tahay Raaso iyo Tuli Guuleed, oo dhacda naxdin laydana laga soo sheegay oo gabar ku saabsan. Marka si guud waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dowladdu arrintaas ilaa hadda ma ka hadashay, maxayse ka sheegtay?
Wallaahi waa waxyaalaha uurkutaallada dadka ku haya guud ahaan shacabka dhulkaa kasoo jeeda, hadday dal joogaan iyo hadday dibad joogaanba. Mas-uuliyadda ugu weynee dowladdu ay leedahayna waxa weeyaan in shacabkaas la badbaadiyo dhiigooda, sharaftooda, xoolahooda. Intaas hadday dowladdu samayso, wax kale oo dadku ka rabaan ma jirto. Dadkeenu dowlad ku nool maaha, Ilaahay baa arsaaqda bixiya, nin walba sibuu u nool yahay. Laakiin haddii intii midba laga waayo oo in laga helay iska daayay, iyaday ay dhibkii qayb ka mida noqoto, taas baa midh subxaan Allah. Marka waan ka xunnahay, waanan ka tacsiyaynay carruurtii lagu laayey, dhallaankii Raase lagu laayey, oo nimanka Lii Booliska ay idhahdeen wayna soo dhagax tuureen oo deedna xabad baan ugu jawaabnay. Waa arrin aad u fool xun. Dowladdu kolkay ka hadlaysayna hadalla aanan jeclaysan baa kasoo baxbaxayay oo ay ka mid ahayd waxaan ka tallaabo qaadaynaa ciddii falkaasi ka dambeysay. Wax laga tallaabo qaatayna maan arag. Oo ta ugu darana igu yaabka badnaydna waxay ahayd sida ay dowladdu doonaysa inay ugu garqaado ilmo carruur 6 jir ah oo gabdho yaryar oo gabdhahayga leeg, gabadhayda Sumayo kale gabadh leeg oo 6 jir oo meesha ku dhimatay, iyo askarigii qoriga dowladda gashanaa tababarka soo qaatay. Labadaas sida loogu qarqaadayo yaan wax yaan garan kari waayo, fahmi kari waayo. Waxay ahayd in lasoo qabto dadkii xabadda riday. Waa la garanayaa ciddii waxaan geysatay, ciddii wax dishayna waa la garanayaa, in magaranaysaa la mariyo wixii uu sharcigu marsiiyo. Yani taasi waa khalad dhacay aanan rajaynayo insha Allahu tacaala inaanu dib inoogu soo noqonin. Nin walba carruurtiisa wuu jecel yahay inay badbaado, sidaas aynu wada jecel lahay ayay tahay. Marka dadka masaakiintaana in iyagana loo badbaadiyo. Tan kale Tuli Guuleed ka dhacdayna iyadana kamay duwaneyn. Yacni odayaal lixa la ii sheegay oo birimageyda ah in iyagana habeen inta loo yimiday la laayay. Wixii laayay anigu ma sheegi karo, laakiin sida kolley farafiiqfiiq wuu iska jiraa guud ahaan. Laakiin muhiimadda ugu weyne dowladdu in laga sugayaa waxay tahay in ay shacabkaasi badbaadaan, yacni dhiigooga, bal at least in shacabka dhiiggiisa la badbaadiyo oo dadka fadqalalada wada la qabto. Midna qabsoo, haddii ninkii dembi geystay inta lasoo qabto sharciga la marin waayo, beritoole ku kalena uu ku dhiiranaya inuu sidii oo kale yeelo, waayo kii hore waxba kuma dhicin. Mida kale, dhibka kalena waxa weeyaan, dowladdii hore waynu naqaanay wixii tacaddi ahaa ee ka dhacay, dhiiggii daatay, dadkii la laayay, yacni kufsadkii Jeelwaadan wixii ka dhacay, dhibkii oo dhan waynu soo taagnayn. Dowladdan waxaan moodaynaa amaan filaynaa inay noqoto dowladdii cadaaladda. Cadaaladdana macnaheedu waxa weeyaan ninkii dhib geystay in lasoo qabto oo looga gudo kii loo geystay, as far as kaa loo geystay aanu isagu diyaar u ahayn inuu cafiyo. Laakiin wixii oo dhan inta halkaa la iska dhigay baa laga yaabaa qaarkood wixii lasii dallacsiiyey. Yani waa dhibkayna haystay een ka mid tahay. Haddii markaa xalka aynu raadinayno waxay tahay inaynu cadaaladda wax kasta ka sarraysiino, ka horraysiino, oo kuwii dembi geystay, kuwii shacab soo dilay, kuwii dhiig soo daadiyey aynu tusno oo aynu marsiino xanuunka iyo kulaylka ay leedahay dhibkaasi ay geysteen. Kadib kuwa dambana ku dhiiran maayaan, isaga laftiisuna mar labaad inuu ku kaco lagama yaabana. Laakiin waa si guud waynu ku dhex jirnaa arrintaasi, waana arrin u baahan shaqo weyn oo ka badan yacni wax kasta oo inoo yaalla. Dowladnimadii cadaalad haddii ay weydo ma noqonayso. Haddii ma garanaysaa kii xoogga weynaa kii itaalka yaraa aanu u naxariisanayn oo wax xeer qabanaya iyo wax xidhaya aanay jirin, yacni waa wax sida lagu sii wada joogaa xitaa way iska adkaanaysaa, oo kolba qaarkeen baa dee dudiyo meel kale ka bixi, wax fiicanna maaha taasi. Marka waa arrin aad looga xumaado. Waxaan rajaynayaa inaanay soo noqnoqonin.
Maxamed, waxyaabaha kale ee deegaanka laga soo sheegaya waxaa ka mid ah arrinta xuriyatul qowlka oo ururkiina hadda Waxyaabihii uu ku doodi jiray uu ka mid ahaa markii uu xukunka joogay madaxweynihii hadda ka horreeyey Cabdi Maxamuud. Arrinta xorriyatul qowlka ee deegaanka waqtigan maxaa lagu tilmaami karaa? Waxa la sheegay in dad la xirxiray, odayaal dhaqameed ay dowladdu Addis Ababa kasoo afduubtay. Maxaa lagu micnayn karaa xilligan xorriyatul qowlka deegaanka ka jira?
Wallaahi taa xorriyatul qowlka horta markii ugu horreysay way fiicnayd oo dhammaanteen waynu u wada riyaaqna, waynu arkanay, inkastoo waxoogaa ka badbadina ay iska jirto, dadka qaarkeed ay ku yar hafteen oo lagu hafanayo, garanayso, daadkaa raac dee layska wax kasta la iska sheegayay oo bad kasta la gelayay. Haddana arrintan duqeyda lasoo xidhxidhaya iyo dadka la beegsanaya iyo in meel laga soo afto oo meel kale la keenaya iyo waxay ahayd dhaqamadii aynu dowladdii hore uga baranay bay ahayd. Maanta hadda wixii inagu soo noqdana dee waa kadeed, waa waxaan fiicnayn. Yani taasina waa arrin u baahan in xalkeeda la raadiyo. Yani waa dadka oo la caburiyo, waynu soo aragnay waxay geyeysiisay iyo dhibka ay keento, oo yani qof hadli karaya aanu jiri jirin xilliyadii aynu soo marnay oo kale. Maanta ma odhan karna 100% halkii baynu ku noqonnay oo xorriyatul qowlka waxoogaa wuu iska jiraa, oo dee nina Facebookiisa inta la qabto lama odhanayo waxnaad qortay iyo kaniinkii kale. Laakiin se ficilada qaar inoo muuqda halkay inagu wadaan waa halkii hore wax u eg baynu ku soconnaa. Taasna waxay tahay arrin u baahan in laga digtoonaado, isla markaana u baahan in la qabto oo laga dhidhiyo oo lays hortaago. Waayo haddii maanta lays hortaagi waayo, berrito hore waa inagu sii faaxun oo sii badan oo meelo badan bay sii gelaysaa.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta oday dhaqameedyada oo la sheegay in Addis Ababa laga soo kaxeeyey. Xaggee ku dambeeyeen odayaashaas? Dowladdu sidee u wajahday? Ma kasoo hadashay mawd arrintan iyo odayaasha la sheegay in dowladdu ay Addis Ababa kasoo afduubtay?
Wallaahi horta anigu shakhsiyan dowladda kama tirsanin, bal waxaaban ka mid ahay dadka isku daya inay dhaliilaan oo kolba wixii meeshii dhaliil ay ka jirto farta ku fiiqaan si bal loo toosiyo. At least haddii la karay la toosiyo, haddii kalena dee shacabku ay ogaadaan waxa meesha ka dhacaya. Anigoon ku hadlayn markaa afkii dowladda oo shakhsi caadiya ah oo muwaadin ah, sifaha odayaasha loo soo qaaday oo Addis Ababa laga keenay oo Jigjigaa la keenay laygu yidhi, waan ka xumaaday, aad baan uga xumaaday. Waana wax fool xun oo waxay tahay inaynu mar kasta discourage karayno oo aynaan magaranaysaa lasii qabsanin xumaanta noocaas oo kale ah. Ninku haddii uu ku qanci waayo, odayaasha qaarkood sida la ii sheegay waxaa la yidhi waa odyihii waalidka uu ahaa amaba se dee xidhahooga ahaa carruurtii ku le'atay Raaso. Deetana waxaa u cuntami weyday ninkii carruurtiisa dilay oo haddana aan diyaar u ahayn inuu kii dilay farta ku fiiqa ama uu soo qabto, inuu cadaalad ka raadsado. Deedna way tageen, Addis Ababay tageen. Ninkii wuxuu tegayaa dee ilmahaagu hadduu kaa dhinto oo kale waad sabraysaa, marka dambena waxaad is leedahay dee cadaalad meesha ugu dhow un u raadso. Addis Ababay tageen, dowladdii dhexe wey yacni kuma qanacsani dowladdan kililka maadaama ay carruurteedii laayeen, iyaka haddana inaan ku noqdoon ku dhahdo gar baan idinka rabaa, wax is qabanaya maaha. Deedna dowladdu markay maqashay halkii ay tallaabo ka qaadi lahayd kuwii falka geystay inay odayaashaa dib u raadsato oo ay soo kaxaysato oo Jigjiga la timaado, waa iyaduna arrin kaloo aan aad ula yaabay. Yacni xal baynu raadinaynaa mise dhib baynu markasta daba ordaynaa? Oo dhib hadduu dhaco xal baa la raadiyaa, laakiin haddii dhibkii dhacay haddana dhib kale aad kusii raadiso, waa weligeenba garantun baa wareegiyo dee dhibaataha noocaas maynu ku jirin. Kuwii horun baynu aad u canaanani inagoo halkii ay ku joogeen iyo meel kasii fog kusii siqayno oo kusii soconna. Hadday waa laga yaabaa dee inay kas tahay, u samalayn maayo oo malaha inta fiican xagga diinta marka la eego waxa fiican in la wanaajisto. Marka waxaan filayaa in odayaashaas haddii ay dowladdu haysatana ay xorriyaddoodii usoo celiso, kuwii dhibka geystay ee dhiiggaasi daadiyey dadka maatida ah ilmigeridana sharciga la horgeeyo oo lasoo qabto. Intaas bay dadku ku qaboobi karaan, xalkana saas ku jira.
Madax u tahay ururka Siraaj oo madaxweynaha deegaankuna uu ka mid ahaan jiray, waana urur isbedel doon sida aad marka hore qorshihii ku samayseen xilligii dowladdii ka horreysay ee deegaanka ka jirtay Cabdi Maxamed Cumar. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ururkii isbedel doonka ahaa ee isbedelka raadinayay hadda laftirkiisii mucaarad buu noqday, madaxweynihii iyo idinka oo saaxiibka ahaana xiriirka idinka dhexeeya hadda waa noocee?
Wallaahi waa su-aal fiican oo dadku inta badan ay weydiiyaan, waan ku faraxsanahay inaad i weydiisana.
Baan u kala qaadayaayo arrinta saaxiibtinimada shakhsiga ah iyo way kala duwan yihiin iyo arrimaha siyaasadda iyo halgankii iyo waxaanu soo wada marnay aniyo wadaadkan meesha joogay iyo rag kaloo badan. Marka markii isbeddelku yimiday, horta markii hore dadku waxay ku dadaalayeen inuu isbeddel yimaado. Maxaa ka dambayn doona isbeddelka la isma weydiinin, cid isweydiisayba ma jirtaba. Yacnihii Dulmidiid baa jirtay, Siraaj baa jirtay, oo waa la badnaa dadaalayay, ONLF baa jirtay, cid kastaa jirtay. Marka annagu guud ahaan intaan wada fadhiisanay qolyahayaga Siraaj ismaana weydiinin. Xilli koobanna dee waanu kusoo beeganay oo xilli yaro kala jaban yaan kusoo beeganay oo ma garanaysaa waxyaalo badan ay beelahsan yihiin, ay dadkan aqoon-yahankii isxilqaameen oo isxilqaankiina wallahi waa lagu faa'iiday oo isbedelkii uu yimid. Malihii keligayaan keennay, laakiin dadaalkii lagu dhaliyey isbedelkaas baanu ka mid ahayn, haddaanan dee hormuud kahayn. Marka laysma weydiinin isbedelkani markuu dhaco dabadii maxaa imanaya, ismaanaan weydiino. Taas wax laga wada hadlay. Dadka qaarkood oo naga tirsanaana waxay iska caddayd in ay dana khaasa oo gooniya ay hoos u wateen oo connectiona iyo waxyaalo fara badan ay hoosta ku wateen. Waad garan kartaa dad backgroundkoogu uu aad u kala duwan yahay oo waddamo kala duwan jooga, si kala duwan bay u fikirayaan. Dadka qaarkood ku jira damac in ay ma garanaysaa hormuud noqdaan oo ay position qabsadaan. Waa loo baahan yahay damac, waa wax ka mid a, ma garanaysaa, waxyaalaha biniaadamka Ilaahay ku abuuray. Ragga qaarkoodna waxay ka ahayd un daacad iyo in isbedelkaasi hana qaado oo dadkana dhibka ay ku jiraan ay ka baxaan, maadaama dee kolka horeba iyaku nolol ay haysteen oo waddamada reer galbeedka iyo meelaha ay iska joogeen. Qaarkood kale waxaa laga yaabaa in waxyaalo kale oo ay aanan jeclayn inaan halkan ka idhaahda ay ku jireen, laakiin isbeddelka hal shay baanu ku midaysnayn oo ahaa inuu isbeddel meesha yimaado. Hal shay oo kalena isaguna waanu iskaga dhadhaweyn oo sidii isbeddelku u imanayana dee sababtaan isku soo urursanay bay ahayd oo ururada kale aanu iskaga ulanay oo approachka annagu aan qaadanay baan aaminsanayn inuu noqonayo. Mid kale ayna dadka ogeyna waxa weeyaan, Siraaj dadkii la odhan jiray horta dad tirsan bay ahayd, waan isnaqaanay. Isbeddelku markuu yimiday waxaa yimiday mawjado dad ah oo annagu meelay ka yimaadeen anaan garanayno oo wada Siraajuna. Marka way fiican tahay markaad laakiin aragtid meeshii aad ku ogeyd 25 qof iyo 40 qof hadday ugu badatay iyo ood aragto 300 400 oo socda. Fa biha wa nicmat waxay ka mid tahay guusha. Guusha marka la gaadho dadkoo dhan baa wada sheegta oo yacni cid walba way sheegataa guushaas oo waxay tirahdaa anaa dhaliyey bay tirahdaa. Uma diidani ha iska sheegtaan, hanala sheegtaan, waa wanaag soo biiray, laakiinse at least bal ha sheegaan yacni goortii ay Siraajku soo biiraan oo kale. Waa waxyaalahan iminka ilaa iminka aan isweydiino asxaab aniga asxaabteeda kale. Marka ururkii Siraaj waxaa urur isbeddel doona. Hal shay baanu ka midaysnayn oo ah inuu isbeddel yimaado. Approachkaanu qaadanaynana waanu isaga dhadhoweyn kuwa kale, laakiin laysma weydiinin isbeddelkani markuu yimaado maxaa ka dambaynaya. Taasaan la isweydiinin. Isbeddelkii markuu yimiday dad badan oo connection lahaa baa jira. Annagu Siraajo intay socoto ma jirto madaxweynahan iminka jooga kusimaa idhaahdee intaan nidhi magarana ninkana anakana matale ee dowlad ma jirin, process noocaasi ma jirin oo waxa gebigiisaaba de xitaa aan waddo saxa loo marin sidii uu meesha ku yimid iyo hataad u fiirsato, yacni waa hand picked uu iska ahaa, meeshii buu tegey. Ani markaa ka oday ahaan iyo inta kale ila midka ah inaanu xilligaa bilowno inaanu farta fiiqno waxaa nooga fiicnaatay oo aanu aad iyo aad ugu tanaasulay 200% danta shacabka oo ahayd in Jeel Ogaadeen la xidho, in dadkii dulmanaa dulmiga ay ka baxaan, inay dadku yara nafisaan, in ma garanaysaa kii dulmiga geystay cadaaladda la horgeeyo. Waayo ninkan waxaanu ka sheekaysan jirnay baanu filaynay inuu ku socon doono. Habase hatee isagina wuxuu noqday nin yani naga yar xuubsibtay, deedna xisbi kaloo kale. It's okay, fine, no problem, ha socdo. Laakiin tise waxyaalo badan oo qiyama oo waxa jira aan laga tegi karin, yani dadkii dulmanaa in loo gargaaro, kuwii dhaalimiinta ah in dadka laga qabto oo at least haddaan tallaabo laga qaadi karin laga joojiyo. It's a process. Isbeddelkuna sidiisa maaha event, maaha wax mar dhacaya maaha, waa process. Waqti bay qaadanaysaa, waan garanaynaa inay waqti qaadanayso, laakiinse dadaal bay u baahan tahay intaa ka badan. Anigu taasaan aaminsanahay. Marka waxaa nooga fiicnaatay intaanu garabyo kala noqon lahayn ee garabka maxay iyo garabka maxay la odhan lahaa, waan inaan saa faraha kaga qaadno, saa ku dayno, saa ku daawano, maadaama Jeel Ogaadeenkii aanu jirin, gabdhihii la kufsanaya aanay jirin. Yani intaa lafteedaba wax weyna oo waddankii intaa tagtid Aad qaraabadii soo booqan karto. Waan tegay waddankii, hooyiya baan soo salaamay, qaraabadii baan soo salaamay.
Waa ku fahmay.
Taa lafteeda wax weyn oo xilligaa ka hor aan la samayn kari jirin.
Waa gartay. Maxamed, taladaada ugu dambeysa maxay tahay gabagabadii barnaamijkan ku shaqeynaa ee xaaladda deegaanka iyo sida hadda dhibaatooyinkan jira lagu xallin karo?
Wallaahi dhibaatooyin horta waa xilli badan bay u baahanaysaa oo in wixii aad loo lafaguro, aad loo arko, aad la isu taagay u baahanaysaa. Laakiin guud ahaan anu waxaan aaminsanahay in Ethiopia maanta ay taagan tahay crossroad, meel ay wax ku kala bedelmayaan. Marka ay meeshaa wax ku kala bedelmayaanna, ninkii tashada ee isku tashada waa laga yaabaa inuu badbaadi karo. Oo yacnihii laa qadar Allah, laa samax Allah, ma filayno, Ilaahay kama filayno in waddankaasi qalinka isku rogo, gebigiisiba uu kala tago oo intaasoo milyan oo qof ay qaxooti noqdaan oo malaayiin kale ay ku dhintaan. Laa samax Allah, taasi Ilaahay kama filayno. Haddiise ay dhacdo, waxaa muhiima dadku inay kasii tashadaan oo isku tashadaan oo midnimada la xoojiyo, cadaaladda laga shaqeeyo, sharciga sarreyntiisa laga shaqeeyo, nin jeclaysiga laga tego. Kolley waxyaalahan akhriyaya waa ereyo aad u qurux badan, ay se adag tahay bini aadanka maanta inuu ku socdo. Waynu arkaynaa kuwii madaxda inoo ahaa baynu arkaynaa, kuwii kale ka hoos shaqaynayay oon u sheegi karin baynu arkaynaa. Waynu arkaynaa inay jecel yihiin ammaantoo keliya ta. Yacnihii haddaad farta ku fiiqdo waad khaldan tahay tidhahdid, kuwo badan baa laga yaabaa inay kaa xanaaqaan. Ay naga xanaaqaan ha ka gubtaan, waa dadkeeni, kama hadhayno. Waan u sheegaynaa, fartaynu ugu fiiqaynaa, kii khaldanna waynu isku daynaa inaynu toosino. Hadduu toosi waayana dadkaynu bulshadaynu soo bandhigaynaa. Waxaan leenahay markaa isbeddelku hadduu yimiday oo sidii loogu talagalay iyo waddadii loogu talagalay hadduu mari kari waayey oo aad marsiin kari weydeen, waxay noqonaysaa in isbeddelkaa isbeddelkiisi kale la raadiyo ayaan dadku ku khasbanaanayaan. Marka shacabka ha la badbaadiyo. Dhiig daatayna faa'iido uu soo biirinayaa ma jirto, hadday Canfar tahay iyo hadday innaka gudaheena tahayba. Waxaan rajaynayaa in dowladdu waddada ay haysa iminka tu ka fiican in ay qaado ayaan kula talin lahaa, haddii ay rabto in ay shacabkan usii taliso, ay magaranaysaa hoggaan usii ahaato.
Aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa waqtigaaga.
Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Maxamed Sheekh Cumar, guddoomiyaha ururka Ziraaj, wuxuu nala falanqeynaya xaaladda wadanka Etoobiya oo marxalado kala duwan laga soo sheegayo iyo arrimo isdiidan. Sidoo kale xaaladda deegaanka ayaan ka wareysanaynay Soomaalida oo laftirkooda colaado iyo dhibaatooyin kale laga soo sheegayo. Barnaamijka ayuu igala qaybgelaya isagoo ku sugan wadanka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Guud ahaan akhyaar, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay xaaladda wadanka Etoobiya. Barnaamijka waxaa farsameynayay Cukaashe. Dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo saarista iyo farsamada iyo anigoo Yuusuf Cabdishire, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nooli kulanti dheer.